Wasaaradda diinta kuwii in laga ilaasho ay ahayd, kuwii in laga ilaasho ay ahayd ayay ku wareejisay. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ma ku kalsoonaa wasaaradda. Maalin soomaa cunto cun cid laga yeelayo, madaxweynaha laga yeelay, ra-iisul wasaaraha laga yeelay, wasiiraha laga yeelay, in laga yeelana ma banaana. Maalin soomaa cunto cun inta Ilaahay aad ku dhacdaan. Dowladda Soomaaliya iyada u dhaaftay diinta iyo dalkee dadka, laakiin waan dhanaynaynaa oo wasaaradda diinteeda waxay ku wareejisay kuwa ka yimid khawaarijta iyo kuwa lamida. Shalay oo Ramadaan aheed in wasaaraddii ay iclaamiso, ay tiraahdo hala soomo, hala soonka, hala buriyo, yay u adeegayaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladi mana calayna biramadaan almubaarak wawafaqana sooma bih wabalagana ila yowm alfitr, yowm aljahaaz, yowm aljawais, yowm yakfir Allah bicadadi ma gafarahu Allahu caza wajalla min awali shahr ila aakhiri shahr. Waxaa iska maanta Ilaahay beedkaan Ilahay kiisaan u kulmiyey, Ramadaankiina soo waafajiyey, wixii salaad taraawiix ahaa, watar ahaa, qiraat qur'aan ahaa, sadaqa ahaa, qurbaan la bixi ahaa, masaakiinta oo loo naxariista ahaa, khayr laysfara ahaa, cilmi la akhri ahaa, cibaado ahaa, dhammaan intii Ilaahayna waafajiyey, muslimiinta oo waafajiyey, Allah naga aqbalo. Ilahi wuxuu leeyahay kumaan kun oo la xoreeyo, kuwaas Allah ku daro dembigooda la dhaafo, naarta laga xoreeyo oo ridada Ilaahay ku dhaafsadan Allah ku daro. Waxaan filayaa wixii oo wacdi iyo kelimadii munaasabka ee khadiibka sheekha ayaa noo akhriyey, sunnadii asigaa oofiyey. Waxaa yar oo rabnaa isbaraarujinaynaa xaaladda adag ayaa lagu jiraa. Qof kasta oo muslima diinkiisa muhadad waayo. Haddii aan fiirino sida biyaha u socdaan, waxaa raba marka anigoo munaasabadan ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya magaca golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaaca iyo keyga inaan dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan aan idhahdo hambalyo, ani aan lakum inaan u tahniyadeeyo maalinta tan qiimaha badanna Ilaah agtiisana kuwina u tahniyadeeyo. Sidoo kale waxaa rabaa inaan la qaybsado dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogo farxaddaas, gaar ahaanna inaan la qaybsado dadka shuhadada ah ee dhibaataysan ee ducafada ah ee 24 saac cadowga Israa'iil oo ku baabi'inayo Gaza. Waxaanu leenahay shuhadadiinana Allaha, inta dhimatana shahaadadooda Allaha qoro, kuwa dhaawacmana Allaha caafiyo. Dhammaan dunida muslimiintana waxaan leenahay garab hala siiyo dadka reer Gaso oo walaalahayna ah oo dad muslimiina ah oo 24 saac Ramadaanka aad u jeedin iyo ciidda aad u jeedin aan waqti haynin oo cadowga usuga haystay oo marka hore laga dhigay jaxiima laga dhigay. Ilaahay jannat firduusa u bedelaan leenahay, cadowga Allaha jabshaan leenahay, sahluniyadda iyo intii ku garababa Allaha jebiyaan leenahay. Sidoo kaleeto dadka ayagana walaalahayna ah ee reer Yaman ee dhibaatadu ay haysana waxaan leenahay dhibaatada Allah ka dulqaado. Waxaanu leenahay gardarrada Amerika ha joojiso, gardarrada dadka dunida ku nool oo bani basharka la yihahdo oo bani aadamka la yihahdo inuu isku gardaroodo waxa wax cusub ma ahayn, laakiin waa in wax laga bartaa gardarrada cawaaqibteedu aakhirana waa halaaga naar, adduunyadani ma guulaysto ruux gardara ma guulaysto. Nabigana wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba cuquubadooda Ilaahay adduunyada kusoo dedejiyaa waa gardarrada iyo caasinimada waalidka lagu yahay. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaa dadka oo muslimiinta ah meel kasta ay joogaan ee Soomaaliyeed hambalyo ay yidhaahdo, gaar ahaan ciidamada 24 saac u taagan difaaca qaranka oo uga jira dalka min gees ilaa gees oo khawaarijda ka difaacayaan oo Daacish ka difaacayaan, ha ahaadana kuwa ka dagaalamaya Puntland, hase ahaadana kuwa Soomaaliya inteeda ka kala dagaalamayaan. Waxaan leeyahay ayka xasuuskooda waa mahadsantihiin, ani alla kumaa leeyahay. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay kelimad aan idhaahdo gaar ah oon idhaahdo waxaan shaydaanku waxyaabo badan ayuu adeegsadaa. Waxaa u daran u adeegsada waxaa waaye umuurta waxaa laga fiirshaa cawaaqibta, laga fiirshaa khaatimada laga fiiriyaa. 30kii soonkaad haddaa soo soontay ee 29 maalmood aa soo soontay ee maalinkii 30aad bishii aysan dhalan iyadoo dhalan, haddii marka inaad maalin soonqaad kascad dadka u afuriso, kabaa'irta ka weyni badan oo la gelaa waa maxay? In maalin soonqaad kascad dad muslimiina loo afuriyo oo been loo sheego.
Waxaan leenahay marka, ayuha muslim, diinuka muhadadun wa anta muhadad. Ruux kastoo muslim waxaa leenahay diinkaa waa hadadan yahay, adigu waa hadadan tahay. Waxaa waaye in shaydaanku markuu ka quustay dadka Soomaaliyeed inay soonka ayuusan ka reebi karin, waxay ku dadaalayaan inuu maalinta koowaad oo soonkana uu karaato taxriim maalin ah oo la ogyahay oo in la soomo ay sharcigu ogolayn, oo man casaa yowma shaki faqad casaa Abaqaasim, nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, inuu qoorta u geliyo soonkii oo daran, isla markaane khatimka uga dheelo maalin soo qaad oo cad oo haddana badar siiyo oo soonkii uu ka buriyo, isla markaas mar saddexaad oo kusii oo ku cayaaro oo wadaco sunnaa maalmaha soomaha isciido ciida sida bigoo kaleeto, haddana wadac bilow uu yidhaahdo. Taas ma ahayn. Marka dadka Soomaaliya waxaa rabaa inaan uga digno. Mashaayikhdu waa kadigi jirtay. Allah raxmaa la siiya sheekheena Sheekh Jamaaci ayaa waxaa kula kulanay markii ugu dambeysay bishii sida taale ay noogu dhalatay taxamalka macana sheekhakiisa. Waxaa noogu dhalatay dhowr habeen joognay bishii sida taale, waxaa noogu dhalatay Washiikh. Wuxuu uhi sheikha hala fiiriyo bishi, cirkuna caad male, bishii alla waaya hasinka lagu arkay sida xala loogu dhintoodo kale lagu dhinto. Markaasuu wuxuu sheikhu wuxuu yahay maalintii bishii soonfur dowladdu sheegtay haddii laga soo xisaabo, maanta bishu maxay ahaan lahayd? Gardharaday ahaan lahayd, 30 inta dhamaato ay 31 bisha ay ku dhalan lahayd. Bil gardharada cirkan oo diiran ma laweyhaa ushiiku maya. Ay bil waa bila aakhiru zamaan, dadkuna dadku aakhiru zamaan, cibaadada lagu dadaalo. Sheekh dardaaranka awshaab wuxuu ahay bil waa bila aakhiru zamaan, dadkuna dad aakhiru zamaane, cibaadada lagu dadaalo. Anaa goobjoog ah, lagama sheekeyna. Waxaan rabnaa marka mashaaikhdana saasay u dadaali jirtay, waana ogtihiinoo xabru hadi lumma Sayidina Cabdullah bin Cabaas waxaa ka tegay Dimashq Kurayb. Markuu tago Dimashq, Madiinatu Munawara, bisha aakhir Ramadaan kula kulmay, laakiin Ramadaanka Kurayb wuxuu ku dhashay Dimashq. Wuxuu yiri marka, ka waran bisha goormaa soonteen? Habeen Jimca aan soomowli, 5 jimca, 29, sabti 30, axad ko maalin hore. Markaasuu wuxuu yiri marka, annaka laakiin reer Madiina haddaana bisha sabtiyaan aragnay, waana taan yeelaynaa. Waxaa dhahay xabru hadi lumma Cabdullah bin Cabaas oo Qur-aanka tafsiirkiisa tawiilkiisa nabigu ugu duceeyay alayhi salatu wasalaam. Kurayb marka asxaabu rasuulillah waxay ishkaal ka kala ma iska qaadanaya. Wuxuu yidhi walaa bisha waxaa arkay oo imaamkii dhamaaya arkay, Mucaawiya arkay, markaas madaxweyne ah. Dadkana wuxuu waa anuguna waa arkay, dadkana waa fariya soonka. Afalaa taktafi biru'yati Mucaawiya wa siyaami? Mucaawiya bisha inuu arkay iyo wa soomi ama ku kaaftoomaysaa? Fiiriga su'aal yidhahdo, bisha waxaa arkay madaxweynihii islaamka ah, Dimishqowna ku arkay, dadkana wuxuu amray inuu soomo ee ru'yadiisa iyo soonkiisa wala ku kaaftoomi maysid, maxaa u dhamaystiraysaa? Laa, haakadaa amaranaa rasuulullah sala allah alay slam. Ma ku kaafteen mayo. Haddii laa uu ila kuma siina kusinaa lahay, lama saxaabiy haa lahay aba kala cilmi badnaadaan, laakiin waxuu ku daray haakadaa inaana ku kaaftoominaa amaranaa rasuulullahi, Ilahay rasuulkiisa oo maamay sal alla alay slam. Waa xadiidkan Imaam Muslim baa qoraaya, saxiixiisu ku yaallaa. Xadiiska hore waa mashhuur waana saxiix. Maxuu yahay nabiga alay slat salaam? Suumuu liruyati wa afdiruu liruyati. Wuxuu xadiidkaas waxaa laga bartay ikhtilaafu madaalic. Markaas ma jirin wasaa'il iclaamka in haddeertaa aan taagannahay oy maalin noo tahay, dad ay cawu tahay, dad ay galab u tahay, dad ay heg u tahay, lama ogeyn, laakiin nabiga ogay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya iyada u dhaaftay diinta iyo dalkee dadka, laakiin waan dhaliilaynaa oo wasaaradda diinteeda waxay ku wareejisay kuwa ka yimid khawaarijta iyo kuwa lamida. Wasaaradda diinta kuwii in laga ilaasho ay ahayd, kuwii in laga ilaasho ay ahayd ayay ku wareejisay. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ma ku kalsoona wasaaradda, mana ku kalsoona dowladda sida ay u maamaysay diinta Islaamka. Waxaa dalka uga guulaysanaya waxaa sabab u ah Waxaa la yidhaha dulmi, waxaa la yidhaha wadcu shay calaa gayri maxalli. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nima wuxuu su-aal weydiiyey: "Mata saaca yaa rasuul Allah? Saacadda qiyaama goorma kacaysaa?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: "Idaa duyicat ilamaana", haddii amaanada la halleeyo. "Wa kayfa idaacatuhaa yaa rasuul Allah?" Oo su-aal weydiiyey, sidee loo halleeya, rasuulka Ilaahi, oo amaanada? "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir saaca." Nabigu alayhi salatu wasalaam, haddii amarka madaxa looga dhigo oo loo tiiriyo cid aanu haynin, saacadda qiyaama sug. Shalay oo Ramadaan aheed in wasaaraddii ay iclaamiso, ay tiraahdo hala soomo, ha soonka hala buriyo, yay u adeegayaan. Bisha shala maantikor subax aa la arkay, culmo waaweynaa aragtay, anaa arka, kuwii arkay waa loo yimideen, dad waaweyn culmaa oo mudarisiina arkay bisha. Bisha waxay la soo baxday qoraxdu intaysa soo bixin 15 daqiiqa kahor. Ma qoraxda inay soo hormarto ee haddana ka dabamare. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu uu leeyahay: "La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamara wala leylu saabiqu nnahaari." War qoraxdu bisha kama dabadigi karto, waa naskii aayadda qur-aanka kariimka waaye. Qoraxdaas bishiyaa soo hormartay, qoraxdaas soo daba kacday, asay dalakeelay xaggee taal, intee taalla? Waxaanu leenahay walax ku saabsan arrimaha diinta, soon ha noqoto, xij ha noqoto, cibaada ha noqoto, dowladdu haddaysan ka bedelin wasaaradda dadka hadda wakiilka u ah, ma ku kalsoonin, mana lagu soomaayo, mana lagu afuraayo. Dadka Soomaaliyeed cibaadadooda hadda waxaa ilaashadaan. Mugaa saas leeyahay, maxaa u leeyahay dowladda in la khilaafo oo soonka hadday hala sooma tiraahdo la khilaafo oo hala furo hadday tiraahdo in la khilaafo, maxay tahay? Diintu maxay ka qabtaa? Laa daacata limakhluuqin, laa daacata limakhluuqin fi macnaa fi macsiyati raxmaan. Laa daacata limakhluuqin, makhluuq in lagu adeeco ma banaana, ma leh, fii macsiyati alkhaaliq, wax Ilaahay lagu khilaafaayo, fii macsiyati alkhaaliq, Ilaahay waxa lagu khilaafaayo, amarkiisa lagu jibinaayo. Ilaahay soo maqan maalin soo qaado xarin cunto cuno, maalin soo qaad cunto cun. Cid laga yeelayo, madaxweynaha laga yeelay, ra-iisul wasaaraha laga yeelay, wasiiraa laga yeelay, in laga yeelana ma banaana. Maalin soo qaad cunto cun inta Ilaahay aad ku dhacdaan, yaa lagu ajarnin, yaa lagu ajarnin. Waxaanu leenahay shalay dadkii afuray oo la siray soonkaa soo qalleeya, kuwii dadka dulmiyey ha tooba keenaan, hana iclaamiyaano, idaacadda ay tagaan waa qalatay gaf, haddaysan u bareerin ha iclaamiyaano. Waxaa kasiyaa badan rabaa inay sheego niman ahlu sunna ah oo masaakiin ah oon hadli karin ayada aruurshay alay meesha taga. Wallaahi, billaahi, tallaahi, raggi maa ka qaybgala qaar kamida ay soo wacay, waxa maa ka yaal laguma soomi karo, soon laguma furi karo, anaguna waa soomaynaa, ma saami karna ay dheheen. War haddaad awooddaadu daciif tahay oo intaas balaag tahay, maxaa ummadda ugu gooyey? Maxaa u tegi? Waa haddaan magaciisa ii sheego waa yaabaysi, laakiin inaan sheego maahayo. Miskiinnimadii ku kaliftay inuu mahana tago, xaqana sheegi waayo, ee asagoo soo maray sheekha balaamay taageerada dartiis loo afuraayo, ka waran? Wax la qaadan kara maahay. Waxaan leenahay magaca golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaca ku leenahay, diinta Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka mas-uula, diinta culamada Ahlusunna Waljamaca ka mas-uula, diinta culamada Soomaaliyeed ka mas-uula. Dowladda mas-uuliyaddeedu waa layacday, way layacday, waa layacday. Markii koowaad cida ahluheeda u dhiibtay, marka labaadna waa ku raacday, marka saddexaadna kama qaban. Taasna waa caddaynaynaa. Waxaa rabaa intaas kabacdi inaan soo dhaweeyo kelimada madaxweynaha oo ku baaqay dib u heshiisiinta iyo dagaalka in khawaarijta loo midoobo. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeed kulligood waa inay wada heshiiyaan, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladdu kulligood iyo maamul goboleedadu u midooba dalka khawaarijta in laga xoreeyo. Waxaad heshiis ku tihiinna doorashada ku gala, cid goor keligiina ma lihiine, dadka Soomaaliyeed idina leh, aqoonyahankaa idina leh, culummada idina leh, ganacsatada idina leh, haweenkaa idina leh. Dadka Soomaaliyeed midnimo loo rabaa inay mehay ku guuraayaan ay ka wada tashtaan. Aqalka iyo laysu soo xiro, tala gooniya la yeelana, midina la tira, midina noqonayana. Dadka Soomaaliya maxaan ogolay talada Soomaaliya halkaas soo dhiga, dadka Soomaaliya ka dhexaysaa, dadka Soomaaliya ka dhexaysaa. Waxaan u waajiba kulligeyna inaan khawaarijta dalka ka saarno. Waxaan u waajiba inaan amniga sugno. Waxaan u waajiba inaan tashanno.
Aan leenahay, aan ognahay, cid aan ognahay aan masiirkeena u dhiibano. Intaasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.